Waxaana uga digaa Al-Shabaab, wax badan ayaa dad badan layseen, xanuunku waa idin gaara. Markaan isku xanuunaa noqonaynaa. Hogaamiye haddaad disho, hogaamiyaa laga dilaa. Waxa meydka galgaxanoon hadda aan u katarabiilada u diray, katarabiila aan u diray, waxa lagu duugaya katarabiila u diray, si inta godad loo qodo loogu duugo urkoodii iyo wixii madaxdoodii qurunka ka baxaya aa lala joogi waayo, ummadda la joogaysa. Waxay nagu qasatay inaan katarabiilaal iyo baalayaal inta jelno, godad waaweyn u qodno, aan iskaaga aasno. Kolley maalmo maalmaha ka mid ana meeshaas magacaan ku qori doonaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan kaloon aad uga mahad celinaa, dagaalka markuu socday madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fadhiyey barta hogaaminta ee Xalana, toos asaa u hogaaminayay. Beebaha u horreeyey marka gantaalka lagu dhuftay, madaxweynuhu waa soo wacay, wuxuu yiri: "Gantaalaa lagu dhuftay, Cabdi Bilaa lagu dhuftay, Heblaayaa lagu dhuftay." Horta madaxweynaha waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa taliyaha nabadsuguidda iyo taliyaha xoogga. Dadkaas agoonta ah madaxweynaha waa ka wada hadala. Ummadda Soomaalida xil ka saaran, familka ay ka dhasheen dadkaas ee jooga dal iyo dibad waajibaa ka saaran. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee og dadkaas waxay qabteen. Hadda ninka asugu aan wax maqlin moogta anu maaro uma helno, laakiin ninka og waajibaa ka saaran in agoontoodii iyo ayaga la ilaaliyo, insha Allah, iyo inta meesha ku shahiiday, ama Hiiraan ha ka yimaadiin ama meel kale. Hiiraan waxaa lay sheegay oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh ii sheegay anoon ogey, markii la qabtay masaajidka nin odaya oo hadda magaciisa waa iga maqan yahee, dadka kasoo gurmada ah Moqokori, oo 80 jira, oo ilmihiisii owlaadiisii ay Yurub iyo America jiraan, inuu meesha ku dhintay.